Mareykanka ayaa ku cadaadinaysa dowladaha Khaliijka iyo Midowga Yurub in ay sare u qaadaan kaalmada ay u fidiyaan Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku cadaadinaysa maalqabeenada gacanka Carabeed iyo sidoo kale Yurub in ay sare u qaadaan gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ka hor inta aysan cunto yaridan isku bedelin macluul. Linda, safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ku eedeysay wadamada qaniga ah ee ah xulafada Mareykanka iyo kuwa kasoo horjeedaba in ay gaabiyeen waajibaadkii damiiriga ahaa ee ka saarnaa quudinta dadka Soomaaliyeed. Tani waa mas'uuliyad wadareed. Tani waxa ay ku saabsan tahay bini'aadanimada. Waa wax laga xumaado in la daawado qaar ka mid ah deeq-bixiyaasha oo jaraya miisaaniyadooda arrimaha bini'aadanimada, ayay tiri. Waxa ay sidoo kale diiday in ay si fagaaro ah u magacowdo wadamada uu Mareykanku aaminsan yahay in ay ku guuleysteen taageeridda Soomaaliya. Hase ahaatee, saraakiil kale oo Mareykan ah ayaa si gaar ah u sheegay in ay ula jeedo Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa Geeska Afrika ugu deeqay 2.5 bilyan oo gargaar ah bini'aadanimo ah Oktoobar 1deedii sanadkii tegay ee 2021. 1.3 bilyan oo ka mid ah lacagahaasi waxaa loogu talagalay Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. UNICEF oo qaabilsan carruurta ayaa ku ammaantay gargaarka Mareykanka in ay badbaadiyeen 460 carruur ah oo Soomaaliyeed sanadkii hore.